Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u xil saaray, kuwaas oo soo turxaan bixin doona, dabadeetana soo ogaan doona qaabkay wax uga dhaceen Muqdisho iyo ciidamadii dhowaan ku dagaalamay caasimadda. Guddigaas iyo waxa ay qaban doonaan maxay yihiin, maxaase la gudboon, sideese looga gaabsan karaa in mar kale caasimaddu ay martigeliso dagaalo iska soo horjeeda? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Ambasador Nuurudiin Golof oo ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, marna soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda.
Wallahi arrin aad iyo aad oo ah waxaa Soomaalida dhan ay ku farxeen noqotay. Soomaalida aad iyo aad ay macnaa umurugsaneed arrimahan hadda macnaa ayaamihii wiigii oo hore dhacay, laakiin hadda waxaad moodaa inay kasoo kabsanayaan dadkiina ay dib usoo noqonayaan caasimadda, xaafadihiina dadkii ay kusoo noqonayaan. Waxaad moodaa dadaalada uu wado macnaa ra-iisul wasaaraha waa arrin aad iyo aad oo macnaa Soomaaliya oo dhan u bogtay dibadda iyo gudaha.
Waa tahay, ra-iisul wasaare Roble madaxweynaha waxa uu u igmaday arrimaha doorashooyinka iyo sugidda amniga. Dabcan waxa uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Ma la isdhihi karaa madaxda maamul goboleedyada, walow Jubbaland ay ajiibtay, Puntland oo ay kasoo qaybgali karaan kulanka?
Arrintan waxa weeye maaragtay arrin aad iyo aad oo mudan in maaragtay lasoo dhaweeyo, waayo marka hore maceed waxay ahayd in arrinta Soomaaliya baa iskale inay isku wada yimaadaan geedda hoostiisa oo laga wada heshiiyo arrimaha maaragtay khuseeya arrimaha Soomaaliya. Dad badan ba ayaa ogoleen bayna Soomaalida kaligood heshii karto. Marka aad iyo aad waxaan soo dhaweynaynaa macnaa arrintan hadda dadaalada iyo cazuumaadda uu fidiyey iyo isla markiiba ay jawaab kasoo bixiyeen maamulada goboleedka qaarkiisa oo dhammaan iyo maaragtay Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Jubbaland, maxaa la Koonfur Galbeed, ma aqaan Puntlandna inay kasoo jawaabayso waa filaya beryahan.
Waa tahay, ahaan fikirkaaga ma is leedahay kulankan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha miro dhal waa uu sameyn karaa oo natiijo waa laga filan karaa kulankaas?
Runtii waxa waaye waxaa la yidhi anaka marka hore waxaan ku fikiraynay inay macnaa one man one vote dhaco xisbiyada haddaan nahay, laakiin macalasaf arrintii macnaa waxay noqotay in loo tanasulo arrima siyaasadeed ee danta guud ee ummadda iyo nabadgelyada. Waxay noqotay in dib loogu soo noqdo macnaa doorashii dadbaneed, ayadoo aan Soomaalida badan ay jeclaysan arrintaasi, laakiin haddana waxay noqotay in loo daneeyo ummadda Soomaaliyeed wixii xalka Soomaaliya ku jirto in maaragtay loo tanasulo. Madaxweynahana uu tanasulay, ra-iisul wasaarahana howshaasina uu datargeliyey, haddana macnaa howshiisii dhaqsi ah uuna u bilaabay macnaa 20-ka bishan, maadaama uu ahaa ra-iisul wasaarihii macnaa oo hadda xilka hayay oo isla markaana howshiisa ahayd, haddana mar labaad ay howshaani inuu datargeliyo asaa hogaanka kaca oo maaragtay gacanta laga gelshay iyo amniga macnaa doorashooyinka iyo wixii lamid ah.
Waa tahay, doorashadii one vote one man oo madaxweynaha uu ku adkaystay muddo badan oo dalka ka dhici waysay, haatan doorashada loo guuray oo doorashada xisbiyada ay codeynayaan, shacab baarlamaanka ay codeynayaan. Dabcan sidee is leedahay adi ahaan?
Arrintan waxa weeye maaragtay mar kasta waxay noqonaysaa in loo soo noqdo Soomaali ummadda Soomaaliyeed inay fikradooda cabiri karaan, ay qofkaa doona ay dhiibi karaan, ay u dhiibi karaan doorashada, madaxweynihii raba ay dooran karaan. Waa imanaysaa markaan haddii lagu adkaystay ay noqonaysa si kastaba haddii la yeelay. Waxaan isku daynay in maaragtay arrintan shacabka looga cangeliyo inay ummadda Soomaaliyeed qadkay raalli u yihiin inay doortaan, hase yeeshee ay noqotay khasab noqotay inay noqoto arrintaas dib loogu soo celisho oo daruufa jira awgeeda doorashadii dadbaneed. Marka haddii lasoo celishay ma filaayo in markaan inuu noqonayo wax oo conflict iskahorimaad dhaca doono. Hadday dhacaan annaka markasta waxaan nahay maaragtay maxaana phase two. Haddii arrintaa la waayo annaka waxaan noqonaynaa haddaana xisbiyada in lama huraan annakana markeena kaalinteena ka ciyaarno.
Waa tahay, waxaad moodaa in arrimaha doorashooyinka xal laga gaaray, balse magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo aan ka amar qaadan dowladda. Ma lis leeyahay weli ciidamada xagga iyo mucaaradka taabacsan weli kuma qanacsana siday dowladda wax ku wado?
Arrintan waxa weeye maaragtay arrin maaragtay siyaasadeed. Waxaan qabaa.
Militariga inuu macnaa loo kala qeybiyo qabiil qabiil iyo wax noocaas iyo aniga ma qabo. Waxaan qabaa inay militariga yihiin macnaa kaydka ummadda Soomaaliyeed, kuwa difaaca u taagan har iyo habeen, howshoodana macnaa aanu marna oo laga maarmaynin. Waxaan qabaa inuu si nabad oo nabadgelyo ah inaa loo lasku macnaha dadka hadda face to face oo wada istaagan, macnaha dhufeysyo iskula jiraan. Macnaha ma qabo in magaalada oo lagu dagaal inuu ka dhaco, waayo dagaal macnaha wiil baa ku dhisho, macnaha wiila ku dhinto, macnaha wiil kuma dhisho.
Waa tahay, goobaha ay qabsadeen ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeday dowladda dabcan waxaa ka barakacay shacab aada u fara badan oo qaarkood weli aan kusoo noqon guryahooda. Ma la isdhihi karaa haddii xaaladda saan ay ahaato mar walba waxaa la filan karaa in dagaal Muqdisho uu ka dhaco?
Haddii oo maaragtay arrimahan macnaha waxa waaye xasaasiyad waay, waxa waaye maaragtay laba ciidan hadday ishor fadhiyaan, anytime waxaa dhici karto xabad yar hadday kor u dhacdo, kala shakin ayaa imaanaya, in xabad laisku tuuray noqonaysaa. Marka waxaa fiican in lakala qaado oo macnaha oo ciidan kasto xeradii uu kasoo macnaha ka yimid in lagu celsho, oo ciidanka magaalada dhan kulli laga wada saaro, oo noqoto magaalada meel maaragtay nabdoon.
Waa tahay, adi ahaan maxaa is leedahay fikirkaaga mucaaradka ciidamadan ay horboodayaan ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, ujeedkooda, waxyaabaha sida gaarka ay u dhaliilayaan, dabcan maadaama arrimihii doorashooyinka xal laga gaaray, madaxweynahan uu tanaasul muujiyey?
Runtii macnaha qof walbuu fikrad uu qabaa. Aniga isma leeyihi macnaha fikrad ayaa macnaha kala duwan. Marka waxaan qabaa marka maadaama uu yahay arrintan arrinta maamul goboleedyada iyo xukuumadda 17 September maadaama uu yahay, bal waxay khurda macnaha ay raadinayaan inay helaan macnaha kaalin ay kana macnaha qeyb ay ugu qaataan. Waxaan umalaynayaa si ay ku korkortan ula galaan macnaha maamul goboleedyada iyo xukuumadda. Annagana haddaanuna xisbiyo waxaan qabnaa in maaragtay shirka la ballaariyo, xisbiyadan macnaha ay kamid noqdaan, bulshada rayidkana qayb laga siiyo, macnaha shirkaas uu noqdo shir ballaaran, aysan u noqonin maamul goboleedyada keliya, ay noqdaan mid macnaha Soomaaliya ay macnaha qeybaha siyaasiyiinta oo ay qayb ka noqdaan. Anigu aaminsanahay haddaan nahay xisbiyada waxay aaminsan yihiin in ay ka kaalin mugle inay ka qaataan macnaha wadahadalka Soomaaliya, xalka Soomaaliya, macnaa ayagoo ku hadlaya magaca shacabkooda. Inaan anagana kaalinteena macnaa aduunkanahay, haddaan kamid nahay xisbiyada, waxaan jecelnahay inaan anaguna kaalin mugle aan ka qaadano halkaas. Siyaasiyiinta hadda musharaxiinta, anigu waxaan kamid ahay musharaxiinta madaxweynimada sanadkan diyaar u ah inuu tartamo. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed meeshay ku jirto inaan u tanasulno.
Waa tahay, hadda maxaa is leedahay waa xal waa laga gaari karaa ciidamadan ku sugan magaalada Muqdisho si dib loogu celiyo xerooyinkooda?
Of course, Soomaaliya waxa waaye maaragtay waxay u baahan tahay macnaha labada wiil labada dhinac kala taagan, waxaa dhici karta laba walaal inay yihiin isku ahba. Marka inay qoral isku dhiibo ma haboono. Waxaa habboon oo maaragtay ku fiican tahay in macnaha wadahadal loo kala dhameeyo. Waayo magaalada haddii dagaal ka dhaco oo burbur dhaco, macnaha adduunka o dhan waxaanu arkaa in caasimada ay ku quruxsaneen ammaankeeda, waxay noqonaysaa meel laga barakacay, meel laga guuro oo safaaradii inay macnaha caasimadda ay ka cabsadaan. Waxay noqonaysaa kalsoonidii soo noqotay 30 sano oo maanta maalinba maalin ka dambeyso ammaankeena caasimadda si qurux badan noqonayso, dhismihii oo qurux badan noqonayo, ammaankii oo aad iyo aad u ficnaaday. Marka waxaad moodaa marka inaan dib u noqonayno 30 sano ka hor, waayo Soomaaliya waa og tahay cadowga dibadda, macnaha faragelin dibadda jirto oo u baahan tahay macnaha taariikh ahaan Soomaaliya waxa waaye maaragtay si aad la socotiin waxay rabaan kala qayb iyo xukun. Weli siyaasadii oo maaragtay wadamada ajnabiga weliba weli waa taagan tahay. Waxaa ka go-an in Soomaaliya markasta kala qaybsanaadaan. Waxaan xasuustaa macnaa shirka oo lagu qaban jiray laba macnaa jaamacadood oo Ingiriisku yaalo oo 1995-tii waxay go'aamiyeen Soomaaliya in la kala qaybiyo oo macnaa gobol gobol marka la kala qaybiyo, haddana gobol kasta oo si gaar ah waxaa loogu dhigdaa si oo Dowladda madax bannaan si Soomaaliya oo dhan oo mar labaad oo si shalay oo kale xidigta shanta gees oo loo qeybiyo kale, hadda shantii wadan waxaa loo baahanya, waxay rabaan siyaasad ahaan oo shisheeya wuxuu damacsan yahay mid kasta si gaar ah inuu kala gogooyo oo macnaha Soomaaliya xuduudka lakala xirto oo maaragtay maamul goboleedada xuduudaha lakala xirto oo daaqa maaragtay xoolaha in maaragtay lakala mamnuuco oo leeyahay macnaa xoolahan waxaa iskale qabiil hebel iyo waxaa iskale macnaa maamulkaas halkaas ma soo gudbi karo iyo waxaa noocaasi. Hadhowna waa imaan doontaa. Waxaan ka baqayaa waxyaabo badan oo adduunka kasoo gudbay in anaka dib ugu noqono, aan noqono dadka ugu dambeeya caalamka, maadaama aan noqonay dal madax bannaan oo 1960kii oo horumar gaaray oo maaragtay dagaal oo maaragtay sokeeye oo soo maray 30kii sano ugu dambeeyey, dagaal sokeeyo aad u burbur badan dhacay oo hadda maaragtay 2000 ilaa 2021da Soomaaliya dowladda marba marxalad ay soo maraysay oo maaragtay marba marka sii fiican si waxay hore isku dhiib, madaxweyne kasta madaxweynaha bedelayay, sidii dimuqraadiyada ay u socotay. Marka waxaan jecelahay in arrintii hore maaragtay lasoo celsho oo maaragtay oo Soomaaliya hore u socoto, gadaal in loo soo noqoni, waayo haddii caasimad burburto waxay noqonaysaa caasimadda in laga guuro. Marka dad badana ku haminaya macnaa ayaa aad iyo aad u daneynaya in Soomaaliya laga raro magaalada Muqdisho, loo raro meel kale oo maaragtay anakana taas tan naguma jirto. Haddaanu ahay reer Muqdisho, reer Banaadir, ma ogolni in caasimadda wax ka dhacaan, dagaal ka dhaco ama maaragtay faragelin oo maaragtay ku sameeyo magaala madaxda Muqdisho. Waxa weeye maaragtay meel lagu faano oo maaragtay aan caasimadaha kale iskaga dhicino. Dhismaheeda iyo quruxdeedana way soo noqotay. In hadda iyo mar labaad ina macna dagaal sokeeye waddan kastoo hal mar uu soo maraa, mar labaad kuma noqda. Marka Soomaaliya maadaama aqliga ay ka shaqaysiiyeen oo maaragtay isku wada imaadeen, isfahmeen dagaalka magaalada inuu ku qurux badneen oo maaragtay khasaare oo aan laga soo qabsanaynin inuu macnaa cawaaqib xumo u keenayo oo maaragtay magaalada madaxda iyo ganacsigii iyo maaragtay noloshii inuu dib u dhac ku imaanayo.
Ciidamada dhexdooda waxaa jira kala shaki, kalsoonidii ciidanka sidee dib loogu soo celin karaa?
Wax kasta maaragtay kala shakin waxa waaye bini aadan waay, bini aadanka dhan waa waswaas waa gali karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay kalsooni la abuuro oo maaragtay ayakana isku kalsoonaadaan, waayo Soomaaliya la wadiyahay, nin walba la yaqaana qabiil. Horta qof walba qabiila ku dhashay, macnaha markii runta loo baxa oo hoos aan u dhacdhacno oo nin walba qabiila ku dhashay, macnaha Soomaaliya ilaah kala dhigay macnaha dad oo different ah oo macnaha oo qowmiyadood, intaasoo qowmiyad ayaa Soomaaliya ku nooshahay. Marka tan waxaa ka dhexeeya diinta ka dhexeeyo, luqada ka dhexeyso, waxaa ka dhexeyso dhaqanka ka dhexeyso. Dhaqanka waa kala nooc, waa naqi karaa macnaa dadna waxay leeyihiin macnaa dadka xeebaha waaye, dadna waxa waaye dad xoololey waaye, dadna waxa waaye beeraley waaye. Saas saddexdaasaa lagu tiriyaa Soomaaliya. Marka dhammaantooda waxaa ka dhexeeya calankaas iyo qarannimada. Marka waxaan jecelahay in la ilaaliyo qof walba oo Soomaali ah oo waxaa waajib ka saaran in macnaa uu tanazulo ummadda Soomaaliyeed kala shakin oo hadda jiran oo macnaa ciidankan haddii soo noqdo ama uu sidoo kale u yeelaan ama tan mar labaad haddii wax dhacan ama uu qabiil noqona. Marka waxaan ka codsanaya xukuumadda inay ay si oo maaragtay ilgaara ay ku fiiriso, waayo raggan waxaa dhici karta in la soo qalday ama macnaa siyaabo kale oo ay macnaa uu soo dagaal galeen. Marka waxaan ka codsanayaa in xukuumadda cabis guud sameyso, waxa kasto maxaabiista waa la cafiyaa, haddii ajnabi yihiin hataa waa la cafiyaa. Marka kuwaan waa walaaleen, waa Soomaali waaye. Marka in la cafiyo maaragtay mushaarkoodna dib loogu bilaabo oo maaragtay dad ay ka noqdaan dad oo maaragtay Soomaali sharaf leh iyo karaam leh. Waayo haddii hadda la kala jibiyo hataa dhahda kuwaan ciidanka kuma celinay, waxay noqon karaan macnaa mucaarad. Marka waxa waaye intii mucaaradka badan lahaa asxaa yaraato. Dadka waxaan ku talin lahaa in xerooyinkooda dib loogu celiyo oo maaragtay la waaniyo oo Soomaalinimo iyo maaragtay iyo isjecel, macnaa abo waxa ku waasi xoog laguma keeni karo, liswalaashado oo ummadda Soomaalida qarankaasna loo jeesto. Waa cadowga hadda oo anagana haysto Kenya Iyo meelahaas oo maaragtay cadwaanagayso in loo jehiyo. Marka waxaan qabaa, waxaan ku talinayaa ra-iisul wasaaraha inuu maaragtay qaato cafis guud. Ummadda ma kala maaranto. Waxa waaye maaragtay haddaad cadow ka dhigatid walaalka, haddaad cadow ka dhigatid cadow kuu noqona, haddaad soo dhawaysidin walaalo kuu noqona. Marka waxaan kusoo gabgabeynayaa in arrintaneeti maaragtay ummadda Soomaaliyeed macnaha in ay iska wada tanasulaan, wixii khaldan dhacayna liscafiyo.